Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 23 sannadood buu diintan faafinayay oo meel fog iyo meel dhowba u tegay oo dagaal u galay oo mashaakil oo dhammi u soo qabsaday. Haddana suuraddii u dambaysay ee u timi markii uu soo guul 23 sano jihaadka dabadii, Ilaahay wuxuu faray inuu tasbiixda iyo istikfaarta badsado. Idaa jaaa nasrullah waalfatx warayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja. Haddaad aragta baa la yidhi iyadoo kuu timi Ilaahay guushiisi iyo furashadiisi, oo aad aragto dadkoo diinta koox kooxu soo gelaya, wakhtigaa bini aadamku wuu farxaada oo wuu sheegtaa, wakaa waa guulaysanay, badhbadhaadhnayd u qaadaa. Laakiin Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahay, haddaad aragto Ilaahay guushiisii aad heshay iyo dadkiioo diinta koox koox u gelaya, adiga shaqadaadu markaa ha noqota baa la yidhi maxay? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Ilaahay u tasbiixso adigoo ku dheehaya mahadnaqiisa, istikfaarna ku gabagabay baa la yidhi. Wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Idan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu leeyay wixii aad camal soo samaysay istikfaar iyo tasbiix ku gabagabee. Walidalik nabigu calayhi salaatu wasalaam wixii suuraddan ka dambeeyey waxaa la yidhaahdaa rukuucdiisa iyo sujuuddiisa iyo wuxuu odhan jiray: "Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, allahuma kfir lii. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, allahuma kfir lii," buu odhan jiray.